Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka, waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino, dhacdooyin halkan aan ku falanqeyn doono. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu falanqeyn doono, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamij wareedkan idinkugu baahin doonaa, daawadayaal saaxiibayaal, sida garoonka Muqdisho loogu xiray ilaalada xildhibaan Kulane Jiis iyo jawaab ama hadal uu ka bixiyey dhacdadaasi iyo waxay ka dhigan tahay ayaan barnaamij wareedkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu alweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska aynugu xiranow, hadallo iyo jawaabo kala duwan ayaa dhacdadaasi ka dhashay, kuwaasi oo hadalheen xooggan ay ka yimaadeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixintaasi iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Xubno xildhibaano ka mid ahna jawaabo ay ka bixiyaan aanu ku eegi doono barnaamij wareedkan hadduu alweyne raalli uu ka noqdo. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona qaadka mirowga Kenya goorma ayuu imaan doonaa, maalinkees ayaa la keeni doonaa Xamar ama Muqdisho. Waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa sheegashooyin iyo dhacdooyin arrimaha la xidhiidha waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu alweyne raalli uu ka noqdo. Waxyaabaha kale aanu barnaamij wareedkan idinkugu baahin doono waxaa ka mid ah afar godob oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadli doono madaxda Imaaraadka Carabta, iyana barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Saaxiibayaal daawadayaal, halkani waa Nuxurka Wararka, ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada aynu halkan idinkugu baahino. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan inagu xiran, mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay. Aynu eegna markan barnaamij wareedkeenna. Sidaa garoonka Muqdisho loogu xiray ilaalada xildhibaan Cabdilaahi Aadan oo loo yaqaano Kulanajiis ayaa waxaa markaasi ka soo baxaysa xogo iyo jawaab ama hadal uu markaasi ka yidhi in ilaaladii isaga uu lahaa la xiro waxa ka dhalan kara. Laba ka mid ah askarta ilaalada gaarka ah ee xildhibaan Cabdilaahi Aadan Kulane ayaa maanta lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Muqdisho xilli uu doonayeen in ay ka dhoofaan garoonka iyagoo markaasi kusii jeeda gobolka ay ka soo jeedaan. Askartan oo ka tirsanaa ciidamada Duufaan ee nabad sugidda ayaa horey ula shaqeynayay xildhibaan Cabdilaahi Aadan Kulane intii aanu noqon xildhibaan, kana mid ahaa saraakiisha sare ee hay-adda NISA, waxayna wararku sheegayaan in xarigooda uu ka dambeeyey iyagoo fasax la'aan ah uga dhoofi rabay garoonka, islamarkaana watay hub oo iska dhigay ciidamo booliis ah. Cabdilaahi Kulane oo hadda xildhibaan ah laakiin weli awood iyo saameyn ku leh gobolka Gedo ayaa haysta ciidamo ka tirsan NISA oo gaaraya 5 askari, isagoo markaasi aan weli qaadan askarta booliiska ee loogu talagalay ilaalada xildhibaannimada. Qoraal uu faafiyey xildhibaan Cabdilaahi Kulane ayuu ku sheegay in lagala noqday ilaaladii gaarka ahayd ee amnigiisa sugayey, isagoo markaasi la doonayo in beylaha looga dhigo weerarada Al-Shabaab, balse aanay taasi cabsi gelinaynin kana tabaynin inuu markaasi shaqadiisa sii wato. Taageerayaasha kooxda Farmaajo ayaa xarigga labadan askari ka faafiyeen warar kale oo ku sheegeen in amarka lagu xiray ay bixiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Mahad Salaad intii aysan u dhoofin maanta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo labadoodu markaasi ay u socdaaleen. Kooxda Farmaajo ayaa shaaciyey in amarka agaasimaha NISA uu yahay in dhammaan ilaalada ka tirsan ciidamada NISA laga qaado xildhibaan Kulane si uu markaasi ugu yeesho ilaalo booliis ah, si kasta oy xaaladda noqoto. Haddaba qoraal uu ku baahiyey barta Facebooka ayaa waxa uu markaasi kaga hadlay arrimo dhowr ah. Waxa uu yidhi in lala noqdo ilaaladeennana gaarka ah nagama hor istaagayso inaan shaqadeenna gudano, namana cabsi gelinaysa, ayuu yidhi markaasi Xoon Cabdulaahi Kulane ama Cabdulaahi Kulane oo Kulanajiis loo yaqaano. Qoraalkaasi oo markaasi uu soo sawiray korkoodana uu kusoo qoray Jenaraal Saadaq John oo booliiska markaasi horey u haystay iminkan ah xildhibaan ayaa ku yidhi qoraalkaasi gambartii le waaye. Ereygaasi uu yidhi ayaa markaasi falcelin xooggan dhaliyey Saadaq John ee uu jawaabta kaga bixinayay dhacdadaasi dhacday.
Taasi oo dadku siyaabo badan markaasi kaga falceliyeen. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, macnaha ereygu uu adeegsaday ayuu dadku siyaabo kala duwan markaasi ay kaga dhaliyeen, iyagoo isweydiiyey magaca Gambarti waxa uu la jeedo Kulane. Dadka intiisii badnaa ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey ereygaasi iyo waxa markaasi micno ahaan uu ka turjumayo. Dadku ayaa intoodii badnaa markaasi dhinacyo badan la aaday, iyagoo markaasi saameyn xooggan iyo buuq xooggan ama hadalxeen xooggan ay ka dhexdhalisay lahjad ahaan ereygaasi waxa uu markaasi daaran yahay. Kuwa ayaa la aaday dhinacyo, halka kuwo kalena markaasi ay la aadeen dhinacyo kale, iyadoo dadku markaasi u noqotay mowduuc ay markaasi ka doodayeen. Waa hagaag, waxaan eedi doonaa markan dhinacyada kale iyo barnaamij wareedkeenna. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u socdaalay Isutag Imaaraadka Carabta, isaga oo markaasi wafdiga uu ka mid ahaa taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Haddaba afar qodob oo Xasan Sheekh uu kala hadli doono madaxweynaha cusub ee Imaaraadka ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo martiqaad rasmi ah ka helay dhiggiisa dalka Isutag Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayid ayaa ka ambabaxay magaalada caasimadda ah. Safarka madaxweynaha oo 2 maalmood qaadan doona ayaa ku qotoma xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, fududeynta isu socodka ganacsiga iyo sare u qaadidda iskaashiga labada waddan. Xiriirka dowladda iyo Imaaraadka Carabta ayaa xumaa tan iyo sanadkii 2018-kii, kadib markii dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo ay garoonka diyaaradaha Muqdisho ku qabatay lacag gaaraysa cadadeeda 9,600,000 oo dollar, waa 600,000 oo dollar, taasi oo la sheegay in loo waday safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho. Waxaa la sheegayaa in dhammaan dhacdooyinkaasi oo la hagaajiyey ay markaasi keenayso in markaasi isu soo dhawaanshiyo ay dhacdo. Waa hagaag, waxaanu eegi doonaa markan qaadka mirowga ee Kenya oo isagu markaasi dhabbihii Soomaali lagu keeni lahaa iminka cagta saaray. Haddaba goorma ayaa markaasi la filayaa inuu soo dego? Warar aan la hubin ayaa sheegaya in dib loo furayo qaadka ka imaan jira dalka Kenya ee mirowga la yidhaahdo, kaasi oo dowladdii Farmaajo joojisay si ay qandaraaska uga jarto kooxda uu ka soo jeedo beelo aysan iyadu markaasi heshiis la lahayn, iyaguna naasnuujiso dad ay iyadu rabtay. Runtii Soomaaliya qaad laguma joojinin ee waxaa guud ahaan la wareejiyey dalkii uu ku imaan jiray, taasoo ahayd raatirasho si dad markaasi la rabay in la cunuqabateeyo kuwo kalena naas nuujiyo loo siiyo. Waxaana qaadka loo furay inay Itoobiya ka keeneen reerka madaxweyne Farmaajo, oo waxaa qandaraaskiisii uu Farmaajo gacantiisa ugu saxiixay walaalkiisii Xasan Farmaajo oo ilaa iyo maanta ka keena dalkaasi Itoobiya, macaash badanna ka sameeyey. Walaaca shacbiga lagu maran habaabinayay 5-tii sane ee tagtay ee xaas markaasi Kenya ay cadow tahay, Itoobiyana xabiib tahay, sida in Imaaraadku cadow yahay, Qatarna xabiib tahay. Runtii dadku qaar ayaa isweydiiyey Farmaajo markaasi geesinimadaasi iyo marka barqacad uu walaalkiisii u saxiixay inuu qaadka qandaraaskiisa siisto, isagoo dad horey u haystay uga qaaday suuqan u xiray walaalkiisa. Haddaba waxaanu eegi doonaa markan dhacdooyin ku qotoma fasaxidda qaadka. In haddii qaadka loo furo dalka Kenya wax looga badasho oo aan la iska furin ayaa ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha waxa laga doonayo. In haddii qaadka loo furo dalka Kenya wax looga badasho oo aan la iska furin oo keliya, in suuqa markaasi loo xirin cid gaar ah oo Soomaalida ku tartanto, in Xasan Cabdulaahi Farmaajo looga qaadin qandaraaska inuu la dhashay Farmaajo ee uu ku noolaado xaqiisa Soomaalinimo ee uu leeyahay inuu helo qandaraas, dembigana ay leedahay ciddii sida habraac sax ah markaasi u marsiisay, sababtoo ah waxaa abuurmay reero iyo markaasi masaakiin ka ganacsata oo haddii hadda la joojiyaa hal mar ku wada waayaya nolol maalmeed ka soo gala qaadka hadda Itoobiya laga keeno. Si kastoo xaaladda noqoto, dowladda cusub ayaa laga rabaa inay aragti ka yeelato muqaabaraadka faraha badan ee dalka ku baahaya. Waxaana la sheegay in markii qaadka la joojiyey ee dad waa dalka ay aada uga soo bateen muqaadaraad ka halis badan sida qamriga iyo daroogada. Magaalooyinka waaweyn ee dalka oo dhan waxaa ka furan goobo loo caweeyo oo markaasi lagu iibgeeyo. Si kastoo xaaladda noqoto, daroogada iyo qamriga waxay qaadka uga duwan yihiin dhinacyo badan oo dhowr ah. Si kastoo xaaladda noqoto, waxaa aada markaasi u jiitamaya arrimo badan oo ku gatuman dhinacyadaasi iyo arrimaha ku gadaaman fasixidda qaadka. Waxaa la sheegayaa in dhowaan markaasi lasoo fasixi doono Oo magaalada caasimadda ee Muqdisho toddobaadkan gudihiisa uu imaan doono, gaar ahaan Arbacada ilaa.